وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ عبد الغني بن عبد الواحد الجماعيلي المقدسي رحمه الله: باب الربا والصرف. Wuxuu ku saabsan yahay ribada iyo sarifka. Arriba, ribada luqada waxaa lagu dhahaa aziyaada, ziyaade iyo kordhin baa ribada lagu dhahaa. Sharcigana waxaa lagu dhahaa waa mucaamalo laba noocood ka kooban. Nooc loo yaqaano riba alfadli, laba shay oo isku jinsi ah oo laisku iibinahayo oo midkooda midka kale laga badiyo, riba alfadli baa la dhahaa. Nooca kale waxaa la dhahaa riba nasii'a, laba shay oo la isku iibinahayo midna uu dan yahay, dib loo dhigay, riba nasii'a la dhahaa. Iyo sarifkii asagana iyo siday u gasho ribada asagana siday u gasho. Sarifkana waa lacagta laisku bedelahayo oo yacni waxa weeyaan lacagta lacagta lagu bedelahayo, ama kala jinsi weeyaano, waa waxa weeyaan saasaa laiskugu bedelaya, ama waa isku jinsiyo, waa la kala waxa weeyaan waa la ka qadaadiic iyo waxa wey waa la kala furfuraya. Marka taa axkaamteedu ku saabsan yahay. Can Cumar ibni Khadaabin radia allahu canhu qaala, Cumar wuxuu yidhaahday: qaala rasuulu llah, rasuulku Ilaahay wuxuu yidhi sala allah alay salam: addahabu dahab oo bilwariqi fida lagu iibiyo ama lagu sarrifo, riban, ribaa ka iman, ilaa haa wa haa, hoo iyo keen inuu yahay mooyaane. Walburu, burkii iyo qamadidii, bilburi, bur lagu iibiyana, riban, riba ayadana ka dhalan, ilaa haa wa haa, yacni inuu hoo iyo keen uu yahay mooyaane. Washaciiru, shaciirtii iyo qamadidii, bishaciiri lagu iibiyana, riban, riba iyadana ka dhalan, ilaa haa wa haa, hoo iyo keen inuu yahay mooyaane. Marka xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddii dahab iyo fido waa laba jinsiyo kale ah, haddii la isku sarrifi, shardi waxaa ah attaqaabud, markaad dhiibto adiga dahabkii in lagu siiyo fidadii in lagu siiyo. Waxaa ribo ah inaad intaad dhiibto dahabkii fidadii lagugu sarrif lahaa la dhaho hadhow baa lagu siin ama gadaal baa yaad ka qaadan, lama ogolo. Soo iskuma sarrifahayo dahab iyo fido, soo iskuma sarrifahayo, waa la kala badin karaa, waa la kala badin karaa. Hadday kala jinsi yihiin ribal fadli ma gelayso oo waa la kala badin karaa, laakiin waxaan la ogoleen wax nasii'a la dhaho. Matalan hadda doolar baad wadataa, waxaad rabtaa lacag Kenya in lagaaga dhigo. Shardiga meesha ku jira waxaa weeye markaad doolarki dhiibto in lacag Kenyadi lagu siiyo, hadhow baa lagu siin doonaa haddii la dhaho ribal, waxaaba soo gelaysaa meesha riba nasii'a. Laakiin ribal fadli dhib ma leh, ribal fadli dhib ma lahoo. Doolarkii iyo Kenya way kala badan yihiin, way kala yihiin, waa kala jinsiya, waa la kala badin karaa. Hal 100kii doolar wuxuu noqon karaa 13,000 oo lacag Kenya ah, waa la kala badin karaa oo kala badinta waa bannaan hadday kala jinsi yihiin. Laakiin hadday yacni waxa weeyaan laisku sarrifahayo, waa in haa wa haa, hoo keen waa inuu ahaa. Waxaa saas oo kale ah buru bilbur, bur baa asagana bur lagu iibinayaa, ribaa ka imaan, waa inuu noqdo asagana haa wa haa. Buru bilburi marka waa isku jinsi sooma, meeshan labadaba way soo geliyo, inay kala badneenna waa shardi, mithlan bimithlin, sawaa'an bisawaa'in, kaylan bikaylin iyo haa wa haa. Waa inay isku miisaan yihiin, isku qiyaas yihiin, isku kiilo yihiin, haddana haa iyo wahaa uu noqdo. Taqaabud shardi wey. Hadday isku jinsi yihiin waxa weeye altaqaabud waltasaawi baa shardi ah. Labada shay hadday isku jinsi yihiin waxaa shardi ah altaqaabud waltasaawi, in meesha lagu kala qaato ayna isla ekaadaan oo isla simanaadaan.
Hadday kala jinsi yihiinna oo laisku bedelahayo, laisku iibinahayo, ataqaabud baa shardi, laakiin tasaawi shardi maaha, tasaawi shardi maaha. Washaciiru shaciir oo bishaciiri shaciir lagu iibiyo riban baa ka imaan ilaa wahaaan wahaa inay tahay mooyaane. Can Cumar ibni Khadaabin radi allahu canhu qaala, Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi, qaala rasuulu llah, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi, addahabu dahabki oo bilwariqi fida lagu iibiyo ama lagu sarrifo riban ribaa ka imaan ilaa haa wahaa, hoo iyo hoo inuu yahay mooyaane. Walburu bir oo bulburi lagu gadana riban baa ka imaan ilaa haa wahaa, hoo iyo hoo inuu yahay mooyaane. Washaciiru shaciir oo bishaciirina riban baa ka imaan ilaa haa wahaa. Haa wahaa waxa weeye hoo iyo hoo, adigana inaad u dhiibto, asagana uu kuu dhiibo, yani taqaabud baa shardi ah. Marka hadday kala jinsi yihiin maxaa shardi ah? Ataqaabud. Hadday isku jinsi yihiinna maxaa shardi ah? Altasaawi waltaqaabud. Alxadiid waxaa weeye can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka alle sala alla alay salam, qaala wuxuu yidhi nabiga, laa tabiicuu, ha iibinina, addahaba dahab bidahabi, dahab ha ku iibinina, dahab dahab ha ku iibinina, ilaa inaad iibisaan mooyaane mithlan bimithlin, isagoo isku mid ah inaad iibisaan mooye. Soo dahab ma aha, dahab ma aha, isku mid isagoo un iibiya, isku si un ha loo iibiyo. Dahab baa dahab lagu gadayaa, lagu bedelahayaa, waa isku si un inay ahaadaan. Oo isku sida maxay noqon? Isku garaam inay yihiin, oo isku si ay yihiin, isku garaam yihiin inay yihiin, waxa weeyaan haa wa haa inay yihiin ayaa shardi ah. Mithlan bimithli, ilaa mithlan bimithlin. Walaa tushifuu, ha kala badinina, bacdahaa dahabka qaarkii calaa bacdin, qaarka kale ha ka badinina, oo meeshaas yaysan soo gelin ribada loo yaqaano riba alfadli, yaysan soo gelin. Waa isku jinsi sooma? Waa dahab dahab, dahab dahab haddii lagu gadayo waa inay isku mid yihiin, waa inaan la kala badinin. Hadduu doono ha kala qiimo badnaa dahabkoo kale, hadda waa kala qiimo badan sooma? Maalan wuxuu leeyahay wax la dhaho ciyaaraat. Dahabka wuxuu leeyahay ciyaaraat, ciyaar maalan 21, yani mid waxaa jira la dhaho micyaar 21, 21, iyo mid la dhaho ciyaar 18, 18 ciyaar. Waa kala yihiinoo xagga suuqa hataa waa kala beec, garaamkoodana isku beec maaha. Ayadoo ay saa tahay markii laisku iibinahayo lama fiirinayo waxaas. Soo dahab dahab magaca lama dhaho, haa, waa in markii laisku iibinahayo mithlan bimithlin la dhaho. Marka suuqleyda dahabka ah maxay sameeyaan? Had ribay sameeyaan, ribay sameeyaan. Ilan dadkii dad yaqaano shareecadda iyo axkaamteeda ma aha, khaasatan dadka dahabka gado dumar waa ma yaqaanaan axkaamta shareecadda. Mid baa dahab mustacmalo ay qabtay yay rabtaa intay iibiso ay mid kaloo cusuban soo iibsato. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa midkan mustacmalkay isticmaalaysa marka hore in lacag looga iibiyo, in la iibiyo, lacag baa laga siin. Lacagti ka soo martay meesha ooga soo baxday oo laga siiyey, markay la wareegto midkan cusub ha ku iibsato. Laakiin in kii intii laga qaato loogu dhufto wixii ziyaado ah, la dhaho ziyaado intaa keen, waa ribadii, waa ribadii wey. Laa tushifuu baa imaan. Dahab kalay rabtaa cusub soo markii hore iska bedelaysaa, midkan hore ha laga iibiyo, lacagtiisa ha la siiyo. Markay lacagtiisa qaadato mid cusub bay rabtaa sooma? Midkaa cusub si madax bannaan ha looga gado, si madax bannaan ha looga iibiyo. Marka hadda ayaga waxay samaynayaan dahabkii ay wadatay mustacmalkii baa laga qaadi, garaamkiisi baa lagu dhufan, intaa way lacagtiis ku soo dar, lacagtaa ku soo dar, waa lagu soo dar, kii cusbaa baa la siin. Waa riba bicayniha, lama ogola. Marka laa tabiicu, ha iibinina, adahaba dahabka bidahabi ha ku iibinina, ilaa mithlan bimithlin, inaad isku si inay yihiin aad isku iibisaan mooyaane. Walaa tushifuu, ha kala fadilin oo ha kala badinina, bacdahaa dahabka qaarkii calaa bacdin qaarka kale. Walaa tabiicuu, ha iibinina, alwariqa fidada bilwariqi ha ku iibinina, ilaa mithlan bimithlin, isla mid inay yihiin mooyaane. Walaa tushifuu, ha kala fadilinoo ha kala badinina, bacdahaa fidadii qaarkeed calaa bacdin qaarka kale. Walaa tabiicuu, ha iibinina, minhaa ayada xaggeeda fidadii ghaa'iban mid maqan binaajizin mid jooga ha ku iibinina. Mid maqan oon meesha aalinba iyo mid gacanta lagu hayo ha isku iibinina. Maxaa yeele meesha waxaa ka imaan ribada loo yaqaano riba nasii'a.
Riba nasii'a ayaa ka imaanaysa. Wa fii lafdin, lafdi kale, ilaa yadan biyadin, gacan gacan inuu yahay mooyaane. Dahab iyo fida la isku iibin sooma, waa inaad gacanta ka geliso, asagana uu gacanta kaa geliyo. Wa fii lafdin, lafdi kale, ilaa wasnan biwasnin, isku miisaan miisaan inay yihiin mooyaane, mithlan bimithlin, isku mid inay yihiin mooyaane, sawaa'an bisawaa, kuwa siman inay yihiin waay. Marka labada shay hadday isku jinsi yihiin, waxaa shardi ah altaqaabud waltasaawi, inay siman yihiin labada shay oo xagga wasan ahaan ku siman yihiin, xagga kayl ahaan ku siman yihiin. Yani waxa weeyaan taa waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah mithlan bimithlin. Waxaa kaloo shardi ah ataqaabud, in markaa la kala qaataa shardi. Hadday kala jinsi yihiinna, waxaa un loo shardinayaa ataqaabud. Taqaabud baa loo shardinahayaa. Dollar iyo lacag Kenya laisku sarrifaya, ataqaabud bas. Laakiin tafaadul way kala badnaan karaan, waxba dhib male. Marka acyaantan hadda meesha lagu sheegay waa meeqa? Dahab, fido, bur, shaciir, haye, maxaa kaloo la sheegay? Afartaasaa la sheegay. Waxaa kaloo soo aroray milix, cusbana way soo aroortay. Marka adi lix shay baa xadiidka soo aroortay. Lixda marka waxaa la dhahaa al acyaan almansuusa, acyaanta naska ku soo arooray ribada uu ku soo arooray. Ma intaa keli bay ku kooban? Ma intaa un baan la kala badin karin? Watamru, timir baa ku jirta iyadana, timir baa ku jirta, milxi baa ku jira. Lix shay way marka: alburu, alshaciiru, waldahabu, walfidatu, waltamru wa milx. Lixdaa waay. Marka lixdaas waxaa la dhahaa alacyaan almansuus, noocyada ama ceenyadu la caddeeyo uu naska ku soo arooray. Ma ayaga keli marka ribada ku koobay oon la kala badin karin ama aan la kala fadili karin ama aan lagu samayn karin riba nasii'a? Daahiriyadaasaa ku tageen, daahiriyadaasaa ku tageen, daahiriyadaasaa ku tageen. Laakiin culamada jumhuurta waxay leeyihiin acyaantan meesha lagu sheego waa usuul, waa usuul. Maalan shaciirta iyo burka iyo kuwayaalahan waxay u taagan yihiin wax allaala wixii matcuum ah. Matcuum, matcuum waa la cunaa, ama ma ahe waa mawsuun ama waa makiil. Wax allaala wixii la kiileeyo ama la miisaamo ama matcuum oo cunto ah, waxaa looga qiyaas qaadanahayaa alshaciir waalbur. Ayib, dahabka iyo fidadana waxaa looga qiyaas qaadan wixii athaman, wixii lacag ah, wixii lacag ah baa looga qiyaas qaadan. Ayib, cusbada iyo waxyaabahana waxaa looga qiyaas qaadani waxyaabaha loo yaqaano atawaabil. Atawaabilka waxaa la dhahaa waxyaabaha cuntooyinka asaas maaha ayaga, laakiin cuntooyinka lagu hagaajiya. Masalan cusbadoo kale cuntaday dhadhan u yeeshaa, sooma? Atawaabil waxaa lamid ah maalan waxyaabahan shaha lagu daro, maalan heelka iyo zanjabiilka iyo waxyaabaha. Ayaga asal cunto maaha, laakiin waa atawaabil baa la dhahaa, cuntada lagu, waxyaabaha la cuni baa lagu hagaajiya. Marka cusbadana waxay u taagan tahay atawaabil, waxyaabaha cuntooyinka lagu hagaajiyay u taagan. Marka waa usuule, kuwan keli kuma koobno. Maalan hadda bariis oo kale lama sheegi. Bariis baan rabnaa bariis kale inaan ku iibino, maxaan samaynaynaa? Maxaa nagala rabaa? Mithlan mithlin, sawaa'an bisawaa, wasnan biwasnin, iyo maxaa nagala rabaa? Ataqaabud yaa nagala rabaa. Asalkee hoosgeli bariisku? Asalku hoosgeli, wuxuu hoosgeli asalkii ahaa, asalkii ahaa wuxuu hoosgeli almawsuun aw almatcuum. Booshada waa saa, bariiski waa, burka waa saa, baastadii waa saa, matcuumkaas wuu hoosgeli. Ayib, waxaa imaatay lacag 1000 shilin ah, yaa dukaan la aadi. Waxaa tira, "Niyow, ii sarrif lacagtan 1000-ka shilin, ii kala daad." Markaas wuxuu ku yidhi, "Maya, waxaan hayaa 900, 100 baa ka dhiman, ma haye, 100-ka kale hadhow baan kuugu imaani, iska hay, sagaalkaa isii." Ma bannaan? Ma bannaano, waa ribo, waa riba. Maxaa la rabi? Haa wa haa baa la rabi, mithlan bimithlin baa la rabi, tii baa la waayay. Ribo waay, ribo waay.
Intay hoosgeli? Waxay geli aldahab waalfida ayay hoosgeli. Marka waa usuul, 60 shay waa usuul, waxyaabay usuul u yihiin. Marka usuul bay u yihiin. Marka waa usuul. Maalan cusba mase heel maalan yaad waxaad rabtaa inaad heel kale ku gado. Waxaa la rabaa heelka ay heelka ku gadayso inuu mithlan bimithlin, sawaan bisawaa'i. Intuu hoosgeli? Hoosgeli milxigii yuu hoosgeli, waa waxyaabaha cuntada lagu hagaajiyo. Marka waa usuul 60-ni, 60 keli kuma koobno, 60 keli kuma koobno. Daahiriyada ayaa iyaga waxay ku tageen 60 unbay ribo geli, wax kale ribo ma gelayso. Marka waxyaabahan gadaal ka imaado dhan ama cuntooyinka ama waxyaabahan inay ribo gelayna cinda addaahiriya, waana madhab khaldan waay, madhab khaldan waay. Sidaa saxda waxaa weeye ashyaadan waa usuul, usuushaasna wixii ayaga lamid ah hoosgelaya. Can Abi Saciid Khudri radi allahu canhu ana rasuula allahi su ilahi qaala wuxuu yidhi: laa tabiicuu, ha iibinina, adahaba bidahab ku iibinina, ilaa mithlan bimithlin mooyaane, walaa tushifuu, ha kala fadilino, ha kala badinina, bacdahaa dahabkii qaarkeed, calaa bacdin qaarka kale, walaa tabiicuu, ha iibinina, alwariqa fidadii bilwariq ha ku iibinina, ilaa mithlan bimithlin, walaa tushifuu, ha kala badinina, bacdahaa qaarkeed, calaa bacdin qaarka kale, walaa tabiicuu, ha iibinina, minhaa xaala iyada uu ka mid yahay, ghaa'iban mid maqan, binaajizin mid joogo ha ku iibinina. Shay maqan iyo shay joogo ha isku iibinina. Wa fii lafdin, lafdi kale, ilaa yadan biyad, gacan gacanta inaad ka geliso, adna uu gacanta kaa geliyo mooyaane, ilaa wasnan biwasnin, isku miisaan inay yihiin mooyaane, mithlan bimithlin, sawaan bisawa, waa wixii isku nooca ah. Can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abi Saciid Alkhudri: jaa waxaa yimid Bilaalun, Bilaal yaa ilaa rasuulillaahi oola yimid salam bitamrin timir, timirtaasoo barniyin oo berni ah, waa nooc timirta ka mid ah, berni nooc timirta ah waay, timir berni ah buu nabiga u keenay. Markaasuu faqaala lahu nabiyu, nabiga wuxuu ku yidhi: min ayna laka haada? Tan intay kaaga ahaa, timirtan inteed ka heshay? Qaala Bilaal baa wuxuu yidhi: kaana waxaa ahaa cindana, agtanada waxaa ahaa oon haysanay, tamrun timir, radii'un xun, timir xur baan haysanay. Markaasaan fabictu waxaan ku iibiyey, minhu xaala uu ka mid yahay timirtu xumeed, saacayni laba suus yaa waxaan ku iibiyey, bisaacin saac oo suus oo middan berniga ah. Oo maxaad u yeeshay? Liyadcama, si uu u cunaan oogu talagalay, annabiyu nabiga si ugu u cuno sal slam. Markaasuu faqaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala allah alay wasalam, cinda dalika, intaa agteeda wuxuu yidhi: awah awah, waan xanuunsanayaa buu yidhi. Awah awah, waan atawajac, waa ismu ficil, ismu ficil wey. Awah awah macnaheedana waxaa wey atawajac, atawajac, waan ka xanuunsanaya arrintaas. Caynu riba, caynu riba, waa ribadii lafteed, waa ribadii lafteedu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Laa tafcal, ha yeelin, ha yeelin timir isla timir magaca isla wadato inaad kala badiso ood isku iibiso, ha yeelin. Walaakin waxaad samaysaa, idaa aradta markaad damacdo, an tashtariya inaad iibsato, fabic iibi, attamra timirta horta iibi, timirtan xun horta iibi, bibaycin aakhara beec kale ku iibi, uma ishtari ku iibso, bihi lacagtii midda wanaagsan ku iibso. Yani Bilaal yaa wuxuu oola yimid nabiga timir loo yaqaano berni, waa noocyada timirta ugu fiican waay alberni, nooc timirta ah wey, yuu nabiga u keenay. Markaasuu nabiga sal wuxuu yidhi: timirta intay ka keentay, intay ka heshay? Markaasuu wuxuu yidhi Bilaal: waxaan haysanay timir xunoo timirtii xumeyd oo laba suus ah yaa waxaan ku iibiyey hal suus oo middan berniga ah. Maxaa dhaca marka? Timir berni iyo radi hadday doonaan, tanna ha xumaato, tanna ha fiicnaato, soo timir un maaha, soo isla hal jinsi maaha. Way kala badiyeen marka. Laba suus oo midii radii ahaydoo xumayd yaa hal suusoo waxaa lagu iibiyey midda berniga ah. Maxaa dhaca marka? Riba, riba alfadli, riba alfadli. Nabiga wuxuu yidhi marka: awah awah, waan ka xanuunsanaya, waa ribadii lafteedii, waa ribadii lafteedii buu yidhi. Ha yeelin arrintaas. Maxaad samaynaysaa haddaad damacdaan inaad iibsataan timirtan xun? Horta lacag ku iibi, lacagtii aad ku iibisa waxay dhannaataba markaa bernida siiso. Laakiin timir isku jinsi ah ayaa la kala badin calaashaan tana ka fiican oo ka qiimo badan, maya, waa ribadii lafteeda. Marka lama fiirinayo jawdada iyo fiicnida shaygan uu shayga ka fiicay. Haddayba isku jinsi yihiin, waa inay mithlan bimithlin, sawaan bisawaa, wasnan biwasnin waa inay yihiin, waa shardi. Can.
Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu qaala, Abi Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: jaa Bilaalun, Bilaal baa yimid, ilaa Rasuulillaahi buu u yimid salam, bitamrin, timir buu oola yimid, barniyin, oo cusub oo barni ah. Faqaala lahu nabiyu, nabigaa wuxuu ku yidhi: min ayna laka haada? Kan intuu kaaga ahaado, inteed ka hesh? Qaala Bilaal baa wuxuu yidhi: kaana cindana, agtanada waxaa ahaa oon haysanay, tamrun, timir, radi'un, xun. Markaasaan fabictu, waxaan iibiyey, minhu, xaala uu ka mid yahay timirkaa radi'a, saacayni, laba suus yaa waxaan ku iibsanay, bisaacin, suus oo midda barniga ah, liyatcama, si uu cuno barniga, annabiyu, nabiga sal slam. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi, cinda dalik, intaa agteedu wuxuu yidhi: awah awah, atawajac atawajac. Awahda waa ismu ficil, waan xanuunsanaya, waan ka xanuunsanaya arrintan, waan ka xanuunsanaya. Caynu riba waa ribadii lafteed, caynu riba, ribadii lafteeda wey. Laa tafcal, ha yeelin arrintaa, ha samayn. Walaakin waxaa samaysaa, idaa aradta, markaad doonto timir inaad iibsato, an tashtariya, inaad iibsato, fabic, iibi, attamra, timirta iibi, timirtan xun marka hore lacag sii, bibaycin aakhara, bayc kale ku iibi, uma ishtari, waxaad ku iibsataa, bihi, lacagtii, timirtan wanaagsan ku iibso. Can Abi Minhaal Sayaar ibnu Salaamata qaala, wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, Albaraa ibnu Caazib ayaan weydiiyey, iyo wa Zayd bna Arqamin, Zayd ibnu Arqam, labadaas saxaabe waxaan weydiiyey, can isarfi, sarifkaan weydiiyey, lacagta la isku sarrifo ayaan weydiiyey. Fa kullu waaxidin, mid la arko oo Zayd iyo Bara ah, yaquulu, wuxuu lahaa: haadaa, midkanaa, khayrun minii, iga khayr badane, weydii asaga, kana iga khayr badan. Baraana wuxuu lahaa: Zayd baa iga khayr badane, weydi. Zaydna wuxuu lahaa: Baraaba, waxaa weeyaan, Baraana, Zaydna wuxuu lahaa: Baraaba iga khayr badan. Yani way isku celcelinahaya. Wa kilaahumaa, labadoodaba, yaquulu, wuxuu lahaa: nahaa rasuulullahi, rasuulilaahi wuxuu reebay, can bayci dahabi, dahabkii in lagu iibiyo, bilwariqi, fida in lagu sarrifo, daynan, isagoo dayna. Dahab iyo fida waa laba jinsi bay kala yihiin. Maxaa shardi ahaa? Haa wa haa baa shardi ahaa, attaqaadud. Marka mid isagoo dayn ah in midka kale lagu sarrifo nabiga waa reebay. Waxaa ka dhalanaysaa ribada loo yaqaano riba nasii'a, riba nasii'a ka dhalanaysaa. Marka waa dollar iyo maalan lacag Kenya laisku sarrifayaa, waxaa shardi ah haa wa haa yaa shardi ah, laakiin mithlan bimithlin iyo wasnan biwisn sawaan taa iyada kuma jirto, kuma jirto taas. Can Abi Minhaal waxaa laga wariye qaala, wuxuu yidhi Abi Minhaal Sayaar ibnu Salaamata: sa'altu, waxaan weydiiyey, Albaraa ibnu Caazib ayaan weydiiyey, wa Zayd bnu Arqam can sarif waan weydiiyey. Fakulu waaxidin, mid la arko, yaquulu, wuxuu lahaa: haadaa, midkana, khayru minii, iga khayr badana, weydii. Wakiilaahumaa, labadoodaba, yaquulu, wuxuu lahaa: nahaa rasuulu llahi, wuxuu reeb, can bayci dahabi, dahabkii in lagu iibiyo, bilwariqi, in lagu iibiyo, daynan, isagoo dayn ah. Hadhow baan kuu keeni, cidday taalaay kun sarifa isii, waa ribo, lama ogol. Can Abi Bakrata waxaa laga wariye qaala, wuxuu radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: nahaa rasuulullahi, nahaa rasuulullahi, wuxuu reebay, can ilfidati, fidada xaggeeduu reebay, oo bilfidati, fida lagu iibinayo, fida lagu iibinayo, wadahabi, dahabi oo bidahabi lagu iibinayo ama lagu sarrifayana wuu reebay, ilaa sawaa'an bisawaa inay yihiin mooyaane. Fida fida waa isku jin sooma? Maxaa la rabaa? Sawaa'an bisawaa'in, dahab bidahab, sawaa'an bisawaa'in. Wa amaranaa, wuxuuna amray, an nashtariya, inaan ku iibsano ama aan ku sarrifno, alfidata, fidadii, bidahabi, inaan ku sarrifno, kayfa shi'na, sidaan rabno. Jinsigii wuu iskhilaaf sooma? Dahab iyo fiday noqdeen, sidaan rabnaan u kala badin karnaa, waa la kala badin karaa. Maxaa yeele hadduu jinsiga iskhilaafo, sidaad rabtaan waad ka dhigi kartaan, laakiin isku jinsi waaye, lama kala badin karo. Hadduu doono ha kala qiimo badnaado, labadooda ha kala qiimo badnaado, mid ha cusbaado, mid ciyaar 21 ha ahaado, midna ciyaar 28, 18 ha ahaado, waa un isla dahabkii, isla dahabkii waaye. Marka wuxuu yidhi: wa amaranaa, wuxuuna amray, an nashtariya alfidata, fidada inaan ku iibsano, ku sarrifno, bidahabi, dahabki inaan ku sarrifno, kayfa shi'naa, sidaan doono, oo nashtariya, inaan iibsano, ku sarrifno, adahaba, dahabka, bifidati, fidadii, kayfa shi'naa, sidaan doono. Qaala wuxuu yidhi: fasa'alahu rajulu, nin baa wuxuu yaa weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: yadan biyadin. Qaala wuxuu yidhi: haakada, sidaas yaan samictu nabiga ka maqlay, sidaasaan nabiga ka maqlay sal sidaas ayaa ka maqlay. Marka axaadiidtan oo dhan waxay sheegaysaa ribadeedii labadii noocba, noocii loo yaqaanay riba alfadli iyo noocii loo yaqaanay riba nasii'a. Riba alfadli waxay gashaa labada shay ee isku jinsiga ah ee la isku bedel rabo.
Laba shay oo isku jinsi ah haddii la rabo in la isku iibiyo ama la isku sarrifo, waxaa shardi ah mithlan bimithlin, wasnan biwasnin, sawaa'an bisawaa'in, yadan biyadin. Altasaawi waltamaathul, altasaawi wataqaabud baan rabaa, altasaawi waltaqaabud, inay siman yihiin aan kala badnayn iyo in meeshaa lagu kala qaato. Ayib, waa kala jinsi, waa dahab iyo fido, waa bur iyo timir, way kala yihiin ama way kala yihiin, waa kala nooc. Maxaan samaynayna markaa? Marka waxaa la rabaa un attaqaabud, hoo hoo yaa la rabaa, laakiin inay kala badan yihiin maan shardinayna? Maya, ma shardinayn. Marka lama shardinayo. Marka labadaba haddii sarif aad u geyso, marka hore sarif haddaad u geysay oo qayb ka qaadatay, adigana ribaad gashay, asagana ribu galay, labadiinaba ribaad gashay. Waa mucaamalo khaldan wey, shareecadda ku khaldan yaad gasheen. Baab baabi.
1000 shilin sarif ma hayay. Maxaa 100-ka shilin si iga sii 100 baa.
Waa ribo way, ribo way. Kunka jeeb gasho, 100-ka anaa kuu keeni, ka daynso 100-ka. Laakiin 100-ka nahay waa ribo, waa lacagtii bar baad qaadatay, marka waa ribo wey, lama ogolo, ribo wey. Baab wuxuu baabi arrahan, rahankii iyo wagayrihi. Ya forex maxay tahay? Forex mucaamaladan internet maxay tahay? See lagu samey? Maxaa lagu sameeya? Yaa sarifi? Adama u sarifi? Haddii waa kala qaadanaysaa sooma, wixii ba la kala qaadanaya. Horta arrimahaas buxuus badan baa laga qoray, forexka iyo waxyaabo badan aa laga qoray. Wixii hadduu yahay wax la kala qaadanayo taqaabud, qofkii markii loo sarifayo wixiisa uu qaadan, hadda waxaada ala wareegi, waxba dhib male, waxba male. Wixii yara commissionka waxa yara kuu saaran, waxba dhib male. Taas waxa yaroo faa'iido qofka uu ka faa'iiday markuu lacagtan kala nooc isku sarrifo, wuxuu ka heli, waxba dhib male taas. Oo kuwan dollarka iyo hadda lacagaha kale isku sarrifaan waa sariflayaasha faa'iiday meesha u fadhiya. Marka forex hadduu yahay oo wixii la kala qaadanayo, qofkii markaa u sarrifto wixiisi aad u gelin akoontiisa ay geli, adigana taadi akoonta ay kusoo geli, waxba dhib male, waxba dhib male. Laakiin mucaamalaadka noocaasa oo internetka ah makhaadir badan bay xambaarsan yihiin. Mucaamalaad badan baa jira oo bitcoin baa ka mid ah, mucaamalaad badan oo makhaadir xambaarsan, dadka aad la mucaamilayso dad aad taqaano mo waa meel khatar ah. Meeqaa qofka ku dhacday? Dad badan baa ku dhacday. Marka xataa haddii la dhaho wujuuh riba way ka badbaadaysaa, laakiin haddana gharar iyo mucaamaladaas khatar badan bay xambaarsantay, dad badan baa lagu dhacay. Baab wuxuu leeyahay arrahanu. Waxaa kaloo jira mid kale uu ii sheegahay wiil maalin hore meeshan weydiinayay. Wuxuu yidhi waxaad soo dejisan app baa la soo dejin. Marka wuxuu yidhi wax baa la xayeysiin, alaab baad xayeysiin, mathalan fridge baa meeshan yaa lagu soo dhigi, waad ku dhufani oo waad diriyo, dad baad meesha kusoo biiriniyo, waxaad ka heli faa'iidaad ka heliyo, lacag baa kuu aruuriyo. Saas uu ii sheegay. Mucaamalada ahaanteeda waa shaqo waxaad hayso, sooma? Shaqo waa waxaad hayso, shaqaha hayso baad wax ku qaadanaysaa siday ila tahay. Laakiin waxaad dhici kartaa berrito in la soo dhigo hilib doofaar oo lagu dhaho xayeysi, faafi ama khamro. Maxay noqon marka mucaamalada? Xaaraan, shay xaaraan bay noqon. Haddaba halkan YouTube-ka oo kale, YouTube-ka iyo Facebookyada iyo Waxay leeyihiin markaad akoon ka furato oo waxyaaba badan aad geliso, qofkii lacag bay siiyaan bishii iyo wax bay usoo diraan, sooma? Laakiin waxaa la socda xayeysiimo. Videoga YouTube-ka intaanan la furin xayeysiin baa ka horeeya. Waxaa la arkaa khamre la xayeysiin inuu fuulo. Maxay noqon marka mucaamalada? Khatar, khatar. Wax adiga awood u leedahay iska xiri kartana ma shirkadan lacagta ku siiso xayeysiinkaas YouTube-ka waxyaabay ku xayeysiisan, khamray ku xayeysiisan, waxay ku xayeysiisan doofaar hilibkiis, waxbaa lagu xayeysiisan. Saarta mucaamalada marka meeshay gashay. Marka mucaamalaadka marka qofka inuu cilmi u leeyahay axkaamta shareecadda beecaas iyo waxa uu yaqaan mooyaane inuusan gelin baa fiican. Baab baabi arrahnu, rahankii iyo wagayrihi gayrkiis. Arrahanka waxaa la dhahaa qof markaa wax ka daynsato inuu ku dhaho shay aan kaa sii hayo ii keen, shay aan kaa sii hayo intaa deynta iga keeni keen iskeen. Marka waxaa la dhahaa min cuquud atawfiqa, cuquud tawfiqa la dhahaa, waa heshiisyada kalsoonida ah. Yacni qofka si aan hadhow inaad deyntii ii keeni aan ku kalsoonaado, shay aan kaa hayo, shay aan kaa hayo, shaygaas markaad deyntii ii keentaan ku siin, rahan baa la dhahaa, rahan baa la dhahaa. Marka rahantii buu ku saabsan yahay. Can Caaishata radi Allahu canha ana rasuul Allah, curaar bay dhihi jireen wadaadu, curaar yani waa shay qofkii aad deynta ka qaadatay aad u dhiibi oo maal ah oo uu kaa sii hayn intaad deynta uga keenayso. Can Caaishata radi Allahu canha ana rasuula Allahi, rasuulka Allah sala Allah alay salam ayaa ishtaraa wuxuu ka iibsaday min yahuudiyin, nin yahuudi xaggiisa wuxuu ka iibsaday dacaaman, raashin buu ka iibsaday. Wa rahanahu, wuxuu rahansiiyey dircan, cabuur oo min xadiidin, bir ka samaysan, cabuurka dagaalada lagu gala oo bir ka samaysan iyo curaar ahaan u dhigo, curaar u dhigo. Marka xadiidka waxaa laga qaadanay dadka gaalada ah oo xoolahooda xaraam yihiin in lala mucaamili karo. Yahuud oo kale Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku magacaabay akkaaluuna lisuxt, waa booli cunayaal, booliday cunaan, xaaraantay cunaan, ribaday cunaan. Haddana nabiga waa kan wula mucaamaloonahaya, wax buu ka iibsani, deyn buu ka qaadan. Mucaamalada asagii adag idin dhexmaray hadday tahay mucaamalo sax ah, iib ama hiba wax uu ku siiyey maalan, mucaamalada idin dhexmartay hadday sax tahay waxba dhib ma leh, asaga wixiisii xeeraantiis hadday tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa rahanka inuu mashruuc yahay. Qof intuu deyn qaato inuu qofku uu deyn ka qaato shay uu dhaho sii hay inay mashruuc tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ninka yahuudiga qamadi buu ka qaatay iyo raashiin, haddana wuxuu ag dhigay cabuurkiisi, cabuurkii uu ku dagaalamahaya birta ahaa yuu nabiga alay salaam u dhiibay. Can Caaisha radi Allahu canha ana rasuul ilaahi ashtaraa wuxuu iibsaday min yahuudiyin, yahuudi ah yuu dacaama raashin ka iibsaday. Warahanahu, wuxuu curaar dhigo u dhiibay oo ku xiray agtiisa dircan, cabuur oo min xadiidin, bir ka samaysan. Can Abi Hurayrata waxaa laga wari radi Allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka alle sala Allahu alay wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: matlulghaniyi, qofka taajirka ee meermeerintiisa, qofkii deynta ku lahaa uu meermeeriyo, dulmun, waa dulmi. Fa idaa utbica, haddii la raaciyo, axadukum midkiin calaa malii'in, mid buuxo oo taajir ah korkiisa haddii la raaciyo, falyatbac, ha raaco. Xadiidkan maxaa waaye? Qofka deynta qaatay haddana iska bixin karo deyntii qofkii uu ku lahaa inuu meermeeriyo oo uu dhaho kesho kesho kutwa kan waay, soo noqo kan uu dhaho, waa dulmi waay. Dulmigana maxay? Inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamu. Ilaahay wuxuu yidhi dulmiga waa xaaraan, nafteyda waan ka xarim, ha isdulminina. Marka adigoo iska bixin karo daynta inaad waxa weeyaan qofkii meermeeriso, deyntii aad ka meermeeriso, waa dulmi buu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Maxay keeni marka arrinta? Maxay keenaysaa? Riwaayaddii kale waxay ahayd layulwaajidi dulmun yuxillu cirdahu wa cuquubatahu. Qofka bixin karo deynta oo iska bixin karo, meermeerinta uu meermeeriyo qofkii deynta ku lahaa waa dulmi. Dulmigaa marka muxuu xalaalay? Yuxillu cirdahu, Cirdigiisu xalaalay. Qofki wuxuu dhihi karaa, war ninkan waaba khaa'in, nin fiican baan moodahaye, nin fiican ba ma nin, waa nin khaa'in oo tuug ah. Cirdigiisii markaa xalaal buu noqon. Waxaa kaloo xalaal noqon wa cuquubatahu, in la ciqaabo. Cuquubada maxay noqon kartaa? Culimadu waxay isla ogol yihiin cuquubada inay noqon karto xirmo. Hadduu mar bixin karo daynta in la xiro, wuuna bixin waayo, in la xabis karo. Haa, culimadu isla ogol yihiin. Waxay kaloo isku khilaafeen wax la dhaho ganaax maaleed laguma samayn kara. Deyntii buu iska bixin waayey, sooma ganaax waa la feeni intii uu la maqnaa, bil walba waa lagu dhufanayo, ganaax baa la saari. Ma bannaan? Culimmada qaar way banneeyeen. Culimada qaar waxay dhaheen ganaax maaleed wuu bannaany. Halkaa haddii la dhaho ganaax maaleed baa la baneeyey, culimada qaar way diideen oo waxay leeyihin ribaa ka dhalan, ribaa ka dhalan. Maxaa yeelay ninkan wixii uu kaa qaatay haddii aad ku lahayd 1000 shilin ku lahayd oo aad feento 500 saarto, soo ribo ma noqonaysa? Waxay noqonaysaa kullu qardin jara nafcan fa huwa riba. Deen walba oo faa'iido kuu soo jiiday waa riba yaa ka dhalan. Marka culamada waxay dhaheen lacagtaas lagu feene ninkii deynta lahaa ma qaadanayo. Haddii la ciqaabo oo lacag lagu ganaaxo oo xoolo lagu ganaaxo, ninkii deynta ku lahaa ma qaadanayo, si ay ribo u noqonin. See la yeeli marka? Waxaa la yeeli masaalixda caamkaa la gelin, masaalixda caamka, jidadkaa lagu hagaajin, haa, ceelal baa lagu qodi, haa, masaalixul caama, waxyaabaha caamka ee dadkao dhan u dhexeeyo, waxaas masaalixdaasaa la gelin, laakiin ninkii asaga ma qaadanay. Hadda adduunka dhaqaalihiisa waxaa u taliyaa waxaa la dhaho alra'samaaliyiin, hantigoosad. Waxaan hantigoosadka ra'samaalka u dhexeeya, ra'simaaligan iyo nidaamkan hantigoosadkana sidiisaba waa waxaa loo yaqaano ribu ku shaqeeya, ribu ku shaqeeya. Hadda bunuugta markuu qofka deyn ka qaato oo deyntii horta waxaa saaran ziyaadaa saaran. 100,000 markaad qaadato waxaa lagu saari 20,000 ama ka badan aa lagu saari. Haddii ay muddadii lagugu talagalay inaad ku bixiso 100,000 aad ku bixin wayso, way ziyaadi, adcaafa mudaacafa. Laa ta'kulu riba adcaafa mudaacafa. Qaar waa ganaax. Marka arrintaa ma banaano, marka arrintaa waa xaaraan. Qofka marka haddii uu deynta uu bixin karo oo uu bixin waayo, sax cuqubadiisa waa bannaanta, waa la ciqaabi karaa, waa la ciqaabi karaa, ama waa la xiri, waa la xabsini, ama maahe waa la ganaaxi. Haddii la ganaaxana lacagtaa ninkii deynta uu ka qabay ma qaadanahayo, ma qaadanahayo, meelo kalaa lagu bixin, meelo kale ayaa lagu bixinaya. Masale waa midaas. Masalada kale wuxuu yidhi qof baa deyn waxa loo yaqaana alxawaala. Qaybtan dambe xadiidka wuxuu ka hadlaya wax loo dhaho alxawaala. Yacni anigaa deyn igu lahayd, anigaa deyn igu lahayd, markaasa waxaan ku yidhi niyahu deyntaad igu lahayd Daa'uud ka qaado, Daa'uud baan deyn ku leeyahay, Daa'uud ka qaado. Daa'uudka marka waa meliyo, wuu iska bixin karaa deynta. Maxaa laga rabaa marka adi? Nabigu wuxuu yidhi falyatbac, ninka lagugu wareejiyey nin meli oo iska bixin karo deynta hadduu yahay, ku wareeg, ku wareeg, saasuu yidhi. Marka xawaala loo yaqaana, xawaala. Annaga xawaalada waxaan u naqaanaa lacag intaad meel ka soo xawiisho waddankaasaad ka dhiibi, waddan kalaa laga qaadan, ama meel baa lacagta dhigi, meesha waxaa weeye manduubkeeda baa u dhigi. Noocaas xawaalo lama dhaho. Fuqahada nooca waxay u yaqaanaan asuftuja, suftuja loo yaqaanaa nooca. Maalan Nairobi baad joogtaa, ruux Gaaris waad rabtaa lacag inaad usoo dirto, xawaaladii Dahabshiil baa tegi, lacagta maan rabaa hebel inuu qaato, Gaaris ka qaato, waad u dhiibi, magaciisaa la gelin meeshii systemka la gelin, meeshan uu tegi, systemkaa laga fiirin, lacagtiisii baa la siin. Noocaas waxaa loo yaqaanaa asuftuja fuqahada. Xawaalo lama dhaho. Xawaalo fuqahada waxay u yaqaanaan deynta ani aad igu lahayd inaan kugu wareejiyo ninkaa ani aan deynta ku lahaa. Waxaa la shardinun midkaa inuu meli yahay oo deynta bixin karo, iyo labada deynood inay isku dhigmaan, labada deynood inay isku dhigmaan, deynta aan Daawuud ku leeyahay iyo deynta adiga aniga igu leedahay inay isku dhigmaan, intaan baa la shardinaya. Marka xawaala loo yaqaanaa taas. Can Abi Hurayrata waxaa radi allahu canhu ana rasuula ilahi qaala, nabi slam wuxuu yidhi: matlul ghaniyi, qofka taajirka ah meermeerintiisa, dulmun waa dulmi.
Laakiin hadduu qofkii faqiir yahayna, faqiir isaga hadduu yahay, Ilahay muxuu dhahay? Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara.
Sheekh, ninka marka lagu wareejinayo oo lacagta oo marka adiga deynta ku lahayd laysma horta aad u sheegtay sooma ninkaasoo kuwa socday lacagta iga soo.
Ha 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 waa ina u sheegto, waa ina u sheegto. Hadduu qofka mucsir yahay oo faqiir yahay asaga waxaa la yidhi wain kaana duu cusratin fanadira. Hadduu qofka faqiir yahay, daynna aad ku leedahay, waxaa la rabaa inaad ka sugto. Cirdigiisa iyo sharafkiisa waxba uma dhimi kartid oo waxba kama sheegi kartid, mana xir kartid oo ma ciqaabi kartid. Maxaa laga rabaa? Fanadira, waad ka sugi asaga. Ayib, adiga marka inta ay deyntaa kaa maqanta, qofkan faqiirka mucsirka ay kaaga maqantahana ajir baa kuu socdaa. Ajirkaasaa la rabaa inaad niyooto. Marka ajirkaasaa la rabaa inaad niyooto, ajirkaasaa la rabaa inaad niyooto. Matlul ghaniyi dulmun. Marka hadda adduunka dhaqaalihiisa wuxuu ku dhisan yahay dulmi. Hadda dulmigu ku dhisan yahay waxaa ka mid ah, maalan, qof baa wuxuu ka soo qaadani gaari, yuu ka soo qaadan shirkad, lacagti qayb buu bixin, qaybta kale waxaa la dhihi 2 sana ku bixi, bil walba waxaa laga rabaa 30,000, 40,000, bil walba keen. Waxaa la arkaa inuu lacagtii iska bixin waayo, bil ama 2 bilood ay ku dhammaato gaarigii baa laga jiidan, lacagtiisii wuu bixiyey, aaw gubatay lacagtiisi, wax ka soo qaad male, wixii uu bixiyey way gubatay. Waxaasoo dhan waa mucaamalaad faasida waay. Deynta way bannaan inuu qofku soo qaato, laakiin hadduu bixin waaye, hadduu yahay hani oo wix iska bixin karo, cuquubaha la ciqaabo, cuquubaha la ciqaabo. Laakiin in yani waxa weeyaan wixii o dhan intii laga qaato wixiisii o dhan isla guuto, sax ma waa mucaamalo khaldan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن الرسول صلى الله قال wuxuu yidhi nabiga: matlul ghaniyi, midka taajirka meermeerintiisa, dulmu waa gardarro. Faidaa utbica, haddii la raaciyo lagu wareejiyo, axadukum midkiin, calaa malii'in, mid taajir ah ama qaadir oo kari karo deynta bixinteeda korkiisa, falyatbac, ha raaco. Falyatbac waa amar, amar wey. Marka muxiilka ninka la wareejinahayo ridihiisa shardi ma oho, iyo kan lagu wareegayo ridihooda shardi ma. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi, hadduu waa meli yahay qofka. Qaala can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuul Allahi wuxuu yidhi, aw qaala uu yidhi, laakiin mid adi aad ka noogtay, mid show adiga aad waxbaba ka soo saari wayse oo inaad ku wareejiso ayadan maxaad ka rabta? Inaad bixisaad rabin, waxaas lama ogola. Idan waa taas, waa waxaa weeyaan waa khayaano qofka walaalka aad khayaanayso. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuul Allahi wuxuu yidhi, oo qaala wuxuu yidhi, samictu waxaan maqlay annabiya nabigaan maqlay oo yaquulu leh: man adraka, qofkii haleelo, maalahu xoolihiisa, bicaynihi, xoolihiisii laftoodii qofkii haleelo arko, cinda rajulin nin agtiis, aw insaanan insaan agtiis, insaankaasoo qad aflasa ceeroobay, fa huwa axaqu bihi, asagaa u xaqnimo badan, min hayrihi, hayrkiisa asagaa uga xaqnimo badan. Yani waxaa weeye nin ayaa xoolo kaa qabay, xooluu kaa qaatay, xoolihii uu qaatay deyn buu kaaga qaatay, ninkii wuu ceeroobay, deymo fara badan baa lagu yeeshay, wuu ceeroobay, muflis. Adiga marka shaygii uu kaa qaaday laftiisi baa heshay. Matalan naf lo' buu ahaaye, nafkaadi waa kan, ninkanna waa nin wuxuu qaabalo oo farqaha la haystoo deyntii ka badatay. Adi nafkaadii haddii waxaa weeye waad qaadan, laakiin waxaa shardi ah markii hore lacagtiisii nafkaadi waa inaadan wax ka qaadan, waa inaadan wax ka qaadan. Haddaad wax qayb ka mida aad qaadatay, uswatun lilghuramaa, dadkaas deynta laga qabo baad lamidta. Laakiin nafka waxba maadan ka qaadanin, shaygan waxba maadan ka qaadanin lacagtiisii, ninkii waa ceeroobay, wuxuu haya male, adi nafkaadi iyo shaygaadi baad heshay, cayntiisi laftiisi, naftiisi waad qaadan. Ayib, gaari buu ahaa maalan, gaari buu ahaa, ninka gawaaridu dadka qaadi jire, gaarigaadii laftiisi ninkii oo ceeroobo farqaha la haystaad ku aragtay, laakiin gaariga waxaa galay isbeddel, ninka wuu bedelay gaariga, waxyaaba badan buu ka bedelay. Adigana markaasna uswatu lilghuramaa, haddii isbeddel galay Oo gaarigii uu wax ka bedelay oo isbedel badan uu ku sameeyey, ama lacagtii qayb ka mida aad qaadatay, gaarigii laftiisa aabaad aragtide ma qaadan kartid. Dadkaa umaad lamid tahay, dadkaa deynta kula umaad lamid tahay, uswat alquramaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala wuxuu yidhi, qaala rasuul lahi wuxuu yidhi, aw qaala wuxuu yidhi, samictu waxaan maqlay annabiya nabiga oo yaquulu leh: man adraka ninkii haleelo maalahu xoolihiisa bicaynihi laftood cinda rajulin nin agtiisuu ku haleelay aw insaanin qof qad aflasa ceeroobay, fa huwa xoolahaa, fa huwa asagaa axaqu mudan bihi asaga min hayrihi, hayrkiisaa ka mudan. Laakiin laba shardi baa ku xiran. Laba shardi maxay haddaan sheegay? Bicaynihi waa inaad wax ka qaadanin, yani shaygaas shaygii lagu gado waa inaad qayb ka qaadanin. Tan kale waa isbeddel iyo ziyaade iyo ama wax, waa ina isbeddel uusan ku imaanin. Ayib, can waxaa laga wariy Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala Jaabir wuxuu yidhi, jacala wuxuu yeelay, wa fii lafdin lafdi kale qadaa wuxuu xukumay annabiyu nabiga slam bishufcati lamaanaashihii fii kulli shay, fii kulli maa shay kulligiis lam yuqsam aan la qaybinin. Faidaa waqacat hadday dhacdo alxuduudu soodimihii iyo xadayntii hadday dhacdo oo wasurifat la kala leexiyo adduruqu wadooyinkii, falaa shufcata shufca ma jiro. Halkan wuxuu ka galay masala loo yaqaano masalatu shufca. Shufcada waxaa la dhahaa lamaanaashaha. Shayga markuu hal yahay witir baa la dhahaa, markii shay kale oo asaga lagu darana waxaa la dhahaa shafci ayaa la dhahaa. Shufcada marka waxaa weeye laba nin baa waxay isku leeyihiin boos, boos bay isku leeyihiin ama guri bay isku leeyihiin, guri bay isku leeyihiin. Matalan gurigu isku dhex dhisan yahay, labadaa qol hebel baa leh, labadaa qolna hebel baa leh. Ninka marka labadan qol leh yaa wuxuu damcay inuu gato qeybtiisi. Hadduu rabo qeybtiisu inuu gato, ama maalan hal boos bay isku leeyihiin, mid baa wuxuu damcay inuu qeybtiisii gato, waa midkan kale inuu ogeysiiyo. Shufca marka waxaa leh, yacni waa in lagu lamaaniyo asagan ogolaanshihiisa birida haada, ninkan shariiga ay isla leeyihiin ridihiisa waa in lagu lamaaniyo, shafc in lagu shafciyo. Maxaa yeelay haddii qof kaloo ajnabi intuu ka iibsado, waxaa dhici karaa ninkan inuu ku dhibtoodo qofkaas, qof ay isfahmi waayaan oo dhibaato u keeno inuu soo galaa dhici karta. Marka ninkan markuu rabo inuu iibsado shaygan ninka ay shufcada ku yihiin, waa inuu midkan la socodsiiyo, waa inuu dhaho niyow iga iibi, waan iibsan rabaa booska, waa inuu dhaho oo la socodsiiyo. Hadduu fasaxo dhaho markaa iibso, hadduu dhaho markaasuu bannaan. Laakiin haddii asagoon ogeysiinin uu iibsado uu iibiyo, beeca ma soconayo, ma soconayo, beecaas ma soconayo. Marka laakiin waa shayga shufcada ay gasho waa shayga aan qaybsamaynin, aan la qaybinin. Laakiin haddii la qaybiyo, hal boosaan isku lahayn, booskii waa la kala gooyey, dhaxdaa lagu kala jaray, wataa qaybtaadii, aniga qaybtaydii wataa, xuduuddii waa la sameeyey, marka uma baahnin. Marka laba qof oo deris umaana sooma waxba nagama dhexeeyo, deris umaana, markaasoo kale dhib ma leh, shufca ma looma baahno. Laakiin waxa weeye shay aan qaybsamaynin, aan la qaybinin oo laba qof ka dhexeeyo, mid ayaa ka mid ah hadduu damco inuu iibsado, waa midka kale ogolaashihiisa in la helo, ama isaga iibsaya ama cid kale oo asaga uu raadi ka yahay laga iibiya, asaga ogolaashihiisa waa in la helo. Shufcataasaa la dhaha. Can Jaabir bni Cabdillahi. Marka shufcadaas waa shufcata. Marka waxaa loo yaqaanaa waa waxaan qaybsamayn oo laba qof isku leh. Amaa shufcada loo yaqaano shufcatuljiwaar, Xanafiyada waxay qabaan ayaga wax la dhaho shufcatuljiwaar. Waxay leeyihiin haddaad booskan aad leed, kan deriska ahna nin kale uu leeyahay, waa qofka markuu iibsanahayo booska waa inuu kan kale la socodsiiyo. Maxaa yeele deriska waa isku dhiboodaa laftood, sooma? Deriska laftooda isku dhiboodaa. Deris xun hadduu kula soo derso, adoo deris wanaagsan kula deris ahaa, waa dhibaato. Saa daraaddeed waxay dhaheen xataa ayagoo boosaskii kala ah oo kala xadaysan shufco way geli, Xanafiyadaa qabta. Laakiin jumhuur culamaa waxay dhaheen shufcada waxay gelaysa waxaa weeye waa waxaan qaybsamayn, aan qaybsanayn oo laba qof iyo ka badan ay isku leeyihiin.
وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال wuxuu yihi Jaabir bn Cabdillahi: jacala wuxuu yeelay, وفي لفظ lafdi kale qadaa wuxuu xukumay annabiyu nabiga bishufcati shufcadii fii kulli maa shay kulligii lam yuqsam aan la qaybinin. Faidaa waqacat hadday dhacdo alxuduudu soodimihii hadday dhacaan oo shay la kala soodimeeyo oo wasurifat la kala leexiyo adduruqu wadooyinkiina la kala leexiyo, falaa shufcata shufca ma jiro. Booskan wataa waddadiis, booskan kalena wataa waddadiis, xuduuddii iyo soodintii noo dhexaysana waatan, markaa deris un baan markaas xadiidka marka nas wuxuu ku yahay annahu laa cibrata bishufcati aljiwaar, shufcat ljiwaar inaysan cibro lahayn ayuu xadiidka nas ku yahay. Waxay shufco gelayso waa xoolaha aan qaybsanayn oo laba qof iyo ka badan ay isku leeyihiin adinka. Marka baabka wuxuu ahaa alrahn wagayrihi, soo maha? Xadiidka u hore wuxuu kaga hadlay alrahn, xadiidka labaadna wuxuu kaga hadlay xawaalad, waa hayrihi bay soo geli. Xadiidka saddexaadna wuxuu kaga hadlay almuflis, qofkii ceeroobay. Xadiidka afraadna wuxuu kaga hadlay shufcada wuxuu kaga hadlay. Xadiidkan hadda noo soo socdee shanaadna wuxuu kaga hadlahayaa waqf, shayga waqafka la waqf wuxuu kaga hadlaya. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala, Cabdillaahi bni Cumar wuxuu yidhi: qad asaaba wuxuu helay Cumaru Cumar ardan beer yuu bikhaybara, meesha Khaybara la dhaho ka helay. Haniimadii iyo xoolihii meesha laga helay beer buu Khaybara ka helay. Markaasuu fa ataa wuxuu u yimid Cumar annabiya, nabigu u yimid sala allahu alay wasalam, yasta'miruhu asagoo ka amar dalbahayo fiihaa beertaa dhexdeeda, beertaa siduu ka yeel lahaa inuu nabiga amar siiyo asagoo ka codsanayuu nabigu u yimid. Fa qaala wuxuu yidhi Cumar: yaa rasuulallaahiyow, innii aniga asabtu waxaan helay ardan beer yaan bikhaybara ka helay, lam usib ma aanan helin maalan xoola qatu weligay huwa asagaba anfasu ka qiimo badan cindii aniga agtayda minhu asaga xaggiis, beertaas xoola ka qiimo badan weligay ma aanan mulkinin buu yidhi. Ee famaa ta'murinii maxaad igula talin bihi xoolaha inaan ku sameeyo, beertaa ayada inaan ku sameeyo maxaad i amraysaa? Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: in shi'ta haddaad doonto xabasta waad xabaasaysaa, waad xiraysaa aslahaa asalkeeda waad xiraysaa, wa tasadaqta bihaa waad sadaqaysan, wixii ka soo baxana waad sadaqaysan. Yacni xabasta aslahaa waxaa weye waa waqaf, asalkeeda waa waqaf, Ilaahay baa iskale. Wixii ka soo baxo ee miraha ka soo go iyo waxyaabahaasa sadaqa ah oo lagu sadaqaysan dadka. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: fatasadaqa wuu sadaqaystay bihaa beertii Cumar wuu sadaqaystay, hayra laakina annahu beertaas laa yubaacu lama iibin karo asluhaa asalkeeda lama iibin karo. Shayga hadduu waqaf mar laga dhigo lama iibin karo, walaa yuuhabu lamana hibayn karo, qofna ma siin kartid, wuu kaa wareegaba, mulkigaada wuu ka wareego, Ilaahay yuu gala wey, waa xoolo Ilaahay wey. Walaa yuurahu lamana dhaxli karo wey, xoolo la dhaxlayna ma aha. Haddaad dhimato adigii lagama dhaxlaayo, adiga qof ma siin kartid, ma iibsan kartid. Waqafka waa saas, wixii ka soo baxo riiciisa iyo faa'iidada iyo wixii ka soo baxa sadaqa ah. Qaala wuxuu yidhi: fatasadaqa wuu sadaqaystay Cumaru, Cumar wuxuu ku sadaqaystay fi lfuqaraa fuqarada iyo dadka baahan, iyo wa fi lqurbaa kuwa xigtada ah, iyo wa fi riqaabi dadka addoommada ah, iyo wa fii sabiili illaah kuwa mujaahidiinta Ilaahay jidkiisa ku jihaadayo, iyo wabni sabiil dadka musaafirka ah, iyo wadayfi dadka martida ah. Laa junaaxa wax dhibe ma leh calaa man qofkii weliyahaa mas-uuliyaddeeda ama mas-uul ka noqdo beerta an ya'kula inuu cuno minhaa beerta xaggeeda bilmacruuf, macruuf inuu wax oga cuno. Yani qofka mas-uulka ka ah waxaa loo yaqaanaa naadir lwaqfi. Yani shayga waqafka ah qofka mas-uulka ka ah maxaa la dhahaa? Naadir lwaqfi. Qofka naadirulwaqfiga ah asaga wuxuu ka isticmaalo ama ka cuno si macruufa sida la yaqaan. Yani qofka asagoo kale ah haddii mushaar loo qorahayo, qof asagoo kale mushaarku u qaataa laga siin. Hadday cunto noqoto, qofka asagoo kale maalinkii wuxuu ka qadeeyaa laga siin, wuxuu habeenkii ku casheeyaa laga siin, bilmacruuf waay yuu ka cuni. Laa junaaxa wax dembiya ma ahaanin calaa man qofkii weliyaha mas-uul ka noqdo an yaakula inuu cuno minhaa beerta xaggeeda, beer waxaanan ahayna waa lamid oo waqafaha, bilmacruufi macruuf Aw yucima, ama uu ka martigeliyo, ka quudiyo, sadiiqan, marti. Marti baa u yimid, nin saaxiibkiisa oo marti baa usoo martiyey, martigaa wuu ka martigelin karaa, mirihii beerta wax wuu ka siin karaa, saaxiibkaasoo hayra mutamawilin, aan ka maal yeelanayn, saaxiib aan xoolaha maal ka dhigan rabin, fiihi dhexdiis. Saaxiib baa kuu imaaday, saaxiibkaas waa ka martigelin kartaa, martigeliya baad ka siin kartaa, laakiin inuu intuu xoolaha iyo miraha aruursado uu xoolo ka tabcado lama ogolo. Mutamawil inuu xoolo ka tabcado lama ogolo. Ayib. Wa fii lafdin, lafdi kale, hayra muta'athilin, kaasoo aanan ka tabcanaynin xoola. Alathli waxaa la dhahaa asaas tabcasho iyo waxa hore qofka uu aduud baa la dhahaa, waxa marka hore xoolaha aad bilowda la dhahaa athal. Athal hayra muta'athil, oo aanan xoolo ka tabcanaynin. Marka xadiidka wuxuu inoo faa'iideeyey waqafka shayga la dhaho. Shay haddaad waqafto oo aad tirahdo shaygan waa waqaf, horta shaygaas ma iibsan kartid, mulkigaada wuu ka baxay, mulkigaadii ka bax. Adiga waxaa un ku leedahay inaad maamusho, waad maamuli kartaa. Wixii ka soo baxo dadkii aad ku waqfisay, hadday dad gooni ay yihiin oo aad tiraahdo xoolahan waxaan ku waqfay madarase heblo, ama ma ahee agoontaas ree hebel, ama qoladaa qaraabadayda ree hebel baad tiri, dad gooni baad ku cayintay. Ama caam baad ka dhigto, waxaa tiri masaakiinta iyo fuqarada, intii baahan oo dhan caam baad ka dhigtay. Adiga marka ma iibin kartid, mana hibayn kartid oo qof kale ma siin kartid. Haddaad dhimatana xoolaha lagaa dhaxli ma gelahayo waqafkaas. Marka waqaf lama iibin karo. Culamada waxay isweydiiyeen waqafkii idaa tacadalat masaalixuhu, maslaxadii loogu talagalay baaba tacadushay. Yacni maalan dhul buu qofka bixiyey, wuxuu yidhi dhulkan waxaan u waqfay masjid in lagu dhiso. Meeshii asaga uu waqfay oo uu masaajid u waqfay meel aan ka dheereynaba ku xigtaa masaajid kale laga dhisay, meesha masaajid may noqon? Ma noqonayso. Maxaa la sameyn? Tacadalat almaslaxa, maslaxadii meesha way ka hallawday. Masaajid laguma dul dhisi karo, asagana masaajid buu u waqfay. Markaasoo kale waxay dhahen culamada waa la iibin karaa. Waqfiga markii la iibin karo idaa tacadalat masaalixuhu, masaalixdii loogu talagala hadday tacadusho waa la iibin karaa. Laakiin haddaysan tacadulin oo masaalixdiisa ay socon karto lama iibin karo. Waqf in la iibiyo lama ogolo, lama iibin karo. Qofna ma siin kartid, ileen mulkigaadaba kuma jiro, carruurtaadana kaama dhaxlahayaan. Haddaad dhimato lagaama dhaxlahayo, ileen adi maba lihid. Markaad waqfadabo mulki kalu galay, Ilahay mulkigiisuu galay subxaanahu wa tacaala. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala, Cabdillahi bni Cumar wuxuu yidhi: laqad asaaba Cumaru, Cumar baa wuxuu asiibay ardan beer bikhaybara, Khaybaruu dhul ka helay. Fa aataa nabiya, nebiguu u yimid, yasta'miruhu fiiha, asagoo ka amar dalbahayo. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahiyow, innii aniga asabtu, waxaan asiibay, ardan beer baan bikhaybara ka helay, lam usib, ma aanan helin, maalan xoolo qatu weligay, huwa xoolaha anfasu ka qaalsan cindii aniga agtayda, ama ka qiimo badan cindii agtayda, minhu beertaa xaggeeda. Famaa ta'murunii, maxaad ii amraysaa, bihi inaan ku sameeyo beertaa? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: in shi'ta, haddaad doonto, xabasta aslaha, asalkeedii waad xabaas, waad xiri oo waqaf baad ka dhigi. Xabasta aslaha macnaa waa waqaf baad ka dhigi wey. Watasadaqta biha, waana sadaqaysan wixii ka soo baxo ee faa'iidadii iyo waxaa waa sadaqaysan iyo miraheedii. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: fatasadaqa, wuu sadaqaystay, bihaa, beertii Cumar wuu sadaqaystay, hayra laakiini annahu beertii laa yubaacu, lama iibin karo, asluhaa, asalkeeda lama iibin karo, walaa yuuhabu, waa inta haddii uu manaaficdeeda ay socoto, laakiin idaa tacadalat manaaficuhaa yajuuzu baycuha, yajuuzu baycuha, inkastoo masalada khilaafiya ay tahay. Walaa yuuhabu, lama hibayn karo, walaa yuurahu, lama dhaxli karo, lama dhaxlahayo. Qaala, wuxuu yidhi: fatasadaqa Cumar, Cumar wuu sadaqaystay, fi lfuqaraa'i buu ku sadaqaystay, wa fi lqurbaa, qaraabadii ku sadaqaystay, kuwa xigtada ah dhexdood, wa fi riqaabi, addoommadii buu ku sadaqaystay, wa fii sabiili illah, dadka mujaahidiintu ku sadaqaystay, wabni sabiili, musaafirku ku sadaqaystay, wadayfi, martidu ku sadaqaystay. Laa junaaxa, wax dembi ah, calaa man, qof korkiisa ma ahaanin, weliyaha, mas-uul ka noqdo, magaciis naadir lwaqfi baa la dhahaa qofka mas-uulka ka ah. Waxba dhibaa korkiisa ma ahan an yaakula, inuu cuno, ama dembi korkiisa ma ahaanin an yaakula minha, inuu ka cuno, bilmacruuf inuu ka cuno oo.
Yucima sadiiqan, ama saaxiib uu quudiyo, usoo martiyey, saaxiibkaasoo hayra mutamawilin, aan xoola ka samaysanaynin, fiihi dhexdiis. Wa fii lafdin, lafdi kale, hayra muta'ahirin, aan xoola ka dhiganaynin. Can Cumar ibni Khadaabin radi Allahu canhu qaala, Cumar ibni Khadaab wuxuu yidhi: xamaltu, waxaan sadaqeeyey ama aan xambaaray, calaa farasin, faras korkiisa, fii sabiili illaah, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa iyo mujaahid, qof jihaadahayo ayaan qof faras yaan ku sadaqaystay. Fa adaacahu, faraskii waxaa dayacay, alladii ninkii kaana uu ahaa cindahu, agtiisa uu ahaabaa dayacay. Fa aradtu, waxaan damcay, an ashtariihu, inaan ka iibsado. Fadanantu, waxaan maleeyey, annahu asaga yabiicuhu, inuu ku iibinayo, biruksin, beec jaban inuu ku iibinayo. Fasa'altu nabiya, nabigaan weydiiyey sala Allah alay wasalam. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: laa tashtari, ha iibsanin, walaa tacud, hana ku noqonin, fii sadaqatika, sadaqadaada dhexdeeda ha ku noqonin. Wain acdaakahu, haba kugu siiyo hadduu doono, bidirhamin, shilin hadduu doono ha kugu siiyo. Maxaa yeelay, fa ina alcaa'ida, qofka ku noqdo, fii hibatihi, wixii uu bixiyo hibeeyo qofka ku noqdo, kalcaa'idi, mid ku noqduu la mid yahay, fii qay'ihi, mantagiis yuu la mid yahay. Cumar ibn Khataab wuxuu yidhi: nin baan faras asagoo jihaad u socdo yaan siiyey, aan ku sadaqaystay. Faraskii buu dayacay. Marka faraskii oo dayacan yaan arkay. Waxaan u maleeyey marka haddii aan dhaho aan kaa iibiyo inuu rakiis ku gadi. Waxaan dhahay marka inaan ka iibsado. Saxaabadana haddii waxay samayn rabaan waa inay nabiga weydiiyaan banaanshihiisa, waa inay ogaadaan. Nabigu uu weydiiyey. Marka nabigu wuxuu yidhi: maya, ha ka gadan. Xataa hadduu beec jaban kugu siiyo, rakiis kugu siiyo, ha ka iibsanin, ha ku noqonin. Wixii adiga aad bixisay ee adiga waxa weeyaan kaa baxay aad siisay qof, ha ku noqonin. Ama qofkii inaad ka ceshato ama aad ka iibsato ha yeeli. Maxaa yeele qofka wixii uu bixiyo sadaqaystay ku noqdo wuxuu la mid yahay qof yani waxa weeyaan intuu mantaqay mantaqiisii dib u cunay. Yani waa xaalad aad u foolxun waay. Taad mantaqday inaad mantaqaadii dib u cunto waa xaalad waxa weye aad looga yaqyaqsoodo. Arrintaa marka ma banaano. Ha marka laakiin hadduu yahay waxaan aad wax siisay ilmahaada hadday yihiin, ilmahaada wixii aad siiso waad ku noqon karta, dhib male. Carruurtaada waxaad siiso, anta wa maaluka liabiik, taa waxba dhib male. Laakiin qof kale waxaad siisay, yani waxa weye kuma noqon kartid, kama ceshan kartid, ama ma ahe kama iibsan kartid, kama iibsan kartid. Fadal. Asaga hadduu ku wareego, cid kale ku wareego, dhib male cid kale inaad ka iibsato. Asagii unbaa la diiday, asagii aad siisay yaa la diiday. Wa fii lafdin, lafdi kale, fa ina aladii, midka yacuudu ku noqonayo, fii sadaqatihi, sadaqadiisa ku noqonayo, kalkalbi, ey buu lamid yahay, eygaasoo yaqii'u mantaqayo, uma yacuudu fiihi, mantaqiisa dib u cunahayo. Xanafiyada halkan waxay ka qaateen shaygii aad sadaqaysatay inaad dib ugu noqoto, ka ceshato qofkii ama aad ka iibsato, waa karaahiyo, waa laga fiican mooye xaaraan mao. Oo maxaa dhacay? Waxay dhaheen tusaalaha bal fiiri, ey mantaqiisa inuu cuno ma ka xaaraan ba? Maya, ka xaaraan maaha layidhi. Marka maadaama ey lagu shabahay, waxay dhaheen waa uu laga fiicay mooyaane xaaraan maaha, xaaraan maaha. Saasay dhaheen xanafiyada saa qabaan. Lakin jumhuurulculamaa waxay qabaan inay xaaraan tahay shaygii adiga aad bixisay qofkii aad siisay inaad ka soo ceshato ama aad ka iibsato, lama ogol. Can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma ana rasuula Allah isku ilaahay qaala, nabigu wuxuu yidhi: alcaa'idu, midka ku noqdo, fii hibatihi, hibadiisa qofka ku noqdo, kalcaa'idi, midka ku noqdo way, fii qay'ihi, mantaqiisa ku noqdo. Marka axaadiidtan, labadan xadiidtan waxay ku saabsan yihiin hibada, hibada iyo waxaasay ku saabsan yihiin, baabulhiba ayay ku saabsan yihiin. Wa can Nucmaan ibni Bashiirin radi Allahu canhu qaala, Nucmaan ibnu Bashiir wuxuu yidhi: tasadaqa, wuu sadaqaystay, calaya, korkayga, abi, aabbahayga wuxuu igu sadaqaystay, bibacdi maalihi, xoolihiisa qaar buu igu sadaqaystay. Faqaalat ummii, hooyaday baa waxay tiri, Camra bintu Rawaax ayaa waxay tiri: laa ardaa, ma raadi noqonahayo, xataa tushhida, ilaa aad markhaati geliso, rasuul Allahi, rasuulilaahi. Fandalaqa abi, aabbahaygaa wuxuu ila aaday, ilaa rasuulillaahi buu ila aaday slam, liyushhida, si uu u markhaati geliyo, calaa sadaqatii, sadaqadaydii korkeeda. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi rasuululahi baa wuxuu ku yidhi: afacalta, ma samays, haadaa, arrinkan oo siismada ah, biwaladika kullihim, carruurtaadoo dhan miyaad ku samays? Carruurtaadoo dhan ma wada siis? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya, carruurtayda dhan ma siinin, kan unbaa siiyey. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: ittaqu Allah, Ilaahay ka cabsada, wacdiluu, cadaalad sameeya, fii awlaadikum, carruurtiina dhexdooda cadaalad ku sameeya. Farajaca, wuu noqday, Aabbahayga gurigu ugu soo noqday, faradda, wuu celiyey, tilka sadaqa, sadaqadaa wuu iga celiyey. Wa fii lafdin, lafdi kale nabiga wuxuu yidhi: falaa tushhidnii, ha i markhaati gelinin, idan hadday saa tahay oo carruurtaadoo dhan aadan ka simin, ha i markhaati gelinin, fa innii aniga laa ashhadu, markhaati kama ahaanayo, calaa jawrin, dulmi korkiisa markhaati kama ahaanayo. Wa fii lafdin, lafdi kale: fa ashhid, markhaati geli, calaa haada, arrinka korkiis, khayrii, cidaan ani ahayn markhaati geli. Maxay ahayd? Ninka la yidhaahdo Bashiir ibnu Sacad, Nucmaan aabihiis, wuxuu qabay islaantan la dhaho Camra bint Rawaax, Cabdullahi ibn Rawaax walaashiis. Islaantan markaa Camra bint Rawaaxa la dhaho xaas kalena wuu lahaa. Islaantan markaa Camra bint Rawaaxa la dhaho gabdhay dhashay, carruurteeda gabdhaa u badnaa. Wiil waxay dhashay Bashiir keli bay, Nucmaan basay dhashay, Nucmaan bas bay dhashay. Duqi way faraqa ku dhegtay, waxay tiri: wiilka waa inaad xoolo siiso, wiilka xoolo sii. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan siinayaa addoonkaasaan siiyey, addoonka hebel ah yaan siiyey wiilka Nucmaan. Markaas waxay tiri: waan siiyey oo berri aad ku noqoni ma yeelaaye, nabiga u gii, nabiga markhaati ha ka ahaado. Nabiga markii loo tagay wuxuu yidhi: Nucmaan carruur aan ahayn maleen? Haa buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: carruurtoo dhan ma siis? Maya, ma siinin buu yidhi, Nucmaan ubaan siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: carruurtaada soo ma rabtid baarnimada inay kuu sinaadaan? Ilaahay ka cabsoo, cadaalad samee, cadaalad samee. Aniga dulmi way arrintaasa, dulmigaasna markhaati kama noqonayo. Wuu noqday aabihii, wuu noqday, wuu ka ceshaday, wuu ka ceshaday siismadii. Xadiiska ma intee laga daliishanaya? Xadiidka waxaa laga daliishanayaa ilmahaada waxaad siiso waad ceshan kartaa, halkaasaa laga daliishanaya. Hibada baan ku jirnay mogta, ilmahaada waxaad siisay inaad ka ceshato mantaqaada aad ku noqotay ma aho, mantaqaada aad ku noqotay ma aha. Alxadiidu can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya, nabiga sallam, caamala, wuxuu shaqo siiyey, ahla Khaybara, ree Khaybara ayuu shaqo siiyey, bishatri maa shay nuskiisu ku shaqo siiyey, yakhruju ka soo baxo, minhaa, beerta xaggeeda, oo min thamarin, miro ah, aw zarcin, ama badar ah. Maxaa weeye? Magaaladii Khaybara yahuud baa degeneed, meel beero badanna way ahayd, beero badan bay lahayd. Yahuuddii markii laga qabsaday waxay dhaheen: Maxamedow, xoolihii waad naga qabsatay, annagana shaqo kale ma qabno, ma haysano. Waxaad yeeli, beerta aan ka shaqayno, wixii ka soo baxo nusna annaga aan qaadano, shaqadanadii aan ka shaqaynay aan ku qaadano, nusna adi qaado. Nabiga arrintii buu ogolaaday, arrintii buu ogolaaday. Arrintaa marka waxaa loo yaqaana mudaaraba. Mudaaraba, nin inuu xoolaha leeyahay, ninna xoogga leeyahay, ninkan uu xoogga leeyahay, kuna uu xoolihii leeyahay, waa mudaaraba la dhaha. Marka mudaarabadaas kula heshiiyey ama musaaqaad waxaa tirahdaba. Marka beertii wixii ka soo baxo nusna nabigaa qaadan, nusna waxaa qaadanaya yahuudi baa qaadanaya. Marka waa nooca loo yaqaano mudaarabada ama waxa weeyaan musaaracada ama musaaqaadka loo yaqaano. Can Raafic ibni Khadiijin radi allahu canhu qaala, Raafic ibni Khadiij wuxuu yidhi: kunaa, waxaan ahayn, akthar alansaari, qoyskanagan reer waxa weeyaan haddaan nahay, waxaan ahayn akthar alansaari, ansaar kuwa ugu badan, xaqlan, xagga beeraha, waan u beera badnayn. Wa kunnaa, waxaan ahaan jirnay, nukri, kuwa kireeyo, alarda, dhulkaan kireen jirnay. Waxaan ku kireen jirnay calaa anna lanaa haadihi, tan inay annaga aan leen, walahum, ayaga ijaaradina, haadihi, tan ay leeyihiin. Fa rubama, waxaa la arkaa, akhrajat, inay soo saarto, haadihi, middan ay soo saarto, walam tukhrij, aysan soo saarin, haadihi, tan. Fanahaana, wuu naga reebay, can dalika, arrinkaa xaggiisa nabiga wuu naga reebay. Fa amaa bilwariq, haddii lacag lagu kireeyo, falam yanhanaa, nabiga nagama reebin. Yani waxaa wuxuu leeyahay Raafic ibnu Khadiij, jaahiligii iyo islaamnimada ka hor horta waxaan ahayn qoyskanaga wuxuu ahaa qoyska xagga beeraha ugu badan baan ahayn. Waxaan samayn jirnay marka nin ijaar baan u yeeraynaa. Ninkii ijaarka waxaa la dhihi dhulkii baa la kala goyn, beertii baa la kala goyn. Waxaa la dhihi: qaybtan ma aragta, qaybtan adiga beero, adiga beero qaybtan, qaybtanna anigii dhulka lahaa ii beer. Maxaa dhici marka? Waxaa dhici karaa marka ninkii ijaarka ahaa beertiisa inay baxdo, ninkii dhulka lahaa qaybtiisana ay bixi weyso. Maxaa ka dhalan marka? Isqabsi. Ninkii dhulka lahaa wuxuu dhihi: taadu baa ku dadaashay, taydii waa dayacday. Isqabsi baa meesha dhici. Ama waxaa dhici karaa Midii ijaarkii inay baaba'do, tii ninka dhulkana u baxo, ninka xooggiisi baa meesha ku maqan oo ku baaba'ay. Ayadana maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhalanaya marka, yani waxaa ka dhalanaya isqabsi baa ka dhalan karaa. Shareecaddana sideedaba waxaa jirtaa qaacida la dhaho saddu daraa'ic. Waxa intuusan imaanin baa laga hortagaa. Maadaama khilaafka iyo dhibka uu ka imaan karo, dhulka in la isku kireeyo lama ogolo. Ninkan ijaarka ah waxaad tidhaahdaa beerta ka shaqee, adi xooggaada geli, ana lacag baan gelini oo waxa weeye dhansalkii baan bixin oo kan baan bixin, dhulkana anaa le, sooma? Hadday beerta ay soo baxdo, wixii soo go'o, adigana nus baa leed, ana nus baan leey. Haddii wixii la wada waayo, ay beerta waxba ka soo bixi waayena, adigana ana xoolahaygii baan khasaaray, adigana xooggaadii baan khasaartay. Taasaa la ogol, musaaqaat iyo musaaraca waa la ogol. Laakiin dhulkii qayb intii la kala waaya, qaybtana adi, qaybtana, taa lama ogolaya, taas lama ogolo. Maxaa yeele waxaa ka imaan karaa isqabsi iyo khilaaf baa ka imaan kara. Can Raafic ibni Khadiija radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kunaa waxaan saa daraaddeeda wuxuu dhihi jiray Raafic ibnu Khadiij, wuxuu dhihi jiray kama fi saxiixi Muslim: wallahi laqad nahaana rasuulu llahi sal slam amran kaana lana naafican wa tawaaciyat llahi wa rasuulihi anfac lana. Walle arrin dan inoogu jirtay yuu nabiga noo diiday, arrintaa faa'iidaan ku qabnuu yidhi, in dhulkii ijaarka intaad kala goyso, qaybtana adi kirayso, qaybtana adi ka shaqayso, qaybtana adiga ka shaqey aad tidhaahdo, faa'iidaan ku qabna buu yidhi. Arrintaasoo faa'iido noogu jirtuu nabiga naga reebay, laakiin ha ahaatee wa tawaaciyat llahi wa rasuulihi anfac lana. Rasuulka Ilaahay, Ilaahay inaan adeecno oon amarkiisa qaadanno iyo rasuulkiisa amarkiisa inaan qaadanno wax walba nooga faa'iido badan. Xataa haddaan faa'iido ku qabnay, waxaa nooga faa'iido badan daacada Ilaahay iyo daacada rasuulka nooga faa'iido badan. Soo arag, yani waa dad yani u jajaban daacada Ilahay iyo daacada rasuulka sala Allahu alay wasalam. Walimuslim waxaa u sugnaaday can Xandalata ibni Qaysna laga wariyey, qaala wuxuu yihi Xandala ibni Qays: sa'altu waxaan weydiiyey Raafic ibnu Khadiij can kiraa'i alardi, dhulka kirahiisaan weydiiyey oo bidahabi walwariq lagu kireeyo, beer aad lahayd haddaad lacag ku kirayso ayaan weydiiyey. Faqala wuxuu yihi: laa ba'sa bihi, dhibaato male. Inamaa kaana annaasu, dadku waxay ahaan jireen, yu'aajiruuna, waxay ku kala ijaaran jireen, calaa cahdi rasuulillaah, rasuulka zamankiis, bimaa shay korkiis, cala almaadiyaanaat, haa, waxyaabaha maadiyaanaadka korkooda ahaa. Almaadiyaanaat waxaa laga wadaa, maadiyaanaadka waxaa laga wadaa waa keliya, keliyada waay, yani mataaro baa lahaa, yani keliga biyaha siiyo beerta, intuu ka soo qaaday injinka keenahayo beerta saa loo jeexayo, kaasaa maadiyaanaad la dhaha. Iyo wa iqbaali aljadaawili, jadwalada waa un isla kuwaas mataarooyadaas, yacni afkooda hore. Yani nin ijaar baad u yeeri, waxaad dhihi: beertan iyahu iga shaqe, meeshan mataarooga docoshiisa wixii ka baxana adaa iskale. Beeraha meeshan mataarooga yani geesaskiisa ka babaxahayo oo meelaha ku tabco adi, anigana beerta iiga shaqe. Saasay ku kiraysan jireen beerta. Marka ninka xooggiisi beerta uu gelinahayo, waxoogaagaasuu asaga u qaadan ooga baxahayo meelaha waxa weeyaan mataarooga korkooda, iyo wa ashyaa asheeyo oo min azarci badarka ah yaan kula heshiin jirnay. Fayahliku haada, kanaa baabi'i jiroo halaagsami jiray, wayaslamu haada, kana wuu nabadgeli jiray. Walam yakun uma ahayn linnaasi dadka yowmaidin maalinta ilaa haada kiraaun, kira uma ahayn ilaa haada, waxa unbay ku kala kiraysan jireen. Walidaalika sidaa daraaddeed zajara wuu reebay canhu asa xaggiisa arrintaa nabiga wuu reebay. Fa amaa shayun shay macluumun isla yaqaano, madmuunun oo go'an, falaa ba'sa bihi, waxba dhibaata male. Shay go'an oo lisla yaqaano haddii ijaarkii iyo ninka dhulka lahaa ay ku heshiiyaan, waxba dhibaataa male. Haa, amaa meesha mataarowga korkiisa wixii kaaga baxa adiga leedahay, anigana beertayda ii tabac, taasoo kale waxaa dhici kartaa waxoogaaga mataarowga inuu iska baaba'o, waxaa dhici kartaa waxoogaaga mataarowga inuu baxo, taada ay baaba'do. Marka ama haddii lacag lagu heshiiyo, waxba dhibaataa male, waxba dhibaataa male. Almaadiyaanaat waxaa la dhahaa alanhaaru alkibaar, waa keliyada waaweyn, webiyada waaweyn waay, ilaa laftooda kale waaweyno, mid waa mid beeraho dhan waraabiyo oo.